Magacaygu waa Faysal. Maanta waxaan ka hadlaynaa, insha Allah, barnaamij ku saabsan caafimaadka. Waxaa marti noogu ah Doctor Dayib Cabdulqaadir Maxamuud oo kasoo jaamacad caafimaadka kasoo baxay, Jaamacadda Bariga Africa, haddana takhasus ku sameeya jaamacad ku taala dalweynaha China ee la yiraahdo Jilin University. Waan ugu mahad celinaynaa marti barnaamijka uu marti noogu yahay Dayib. Su-aasha muhiimka maanta aan ka hadlayna waxaa weeyaan waxa ummaddeena Soomaaliyeed aada ugu badan tahay, ay u baahan yihiin inay fahmaan, si noogu sharaxo doctoorka. Su-aasha ugu horeeya waxaa weeyaan, doctore, waa maxay boog caloolaad ama waxa loo yaqaano peptic ulcer?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Faysal. Waa ku dhowahay barnaamijka. Su-aashan muhiimka ah ama cudurkan Soomaalida aada ugu badan ee bog caloolaadka la yidhahdo ama peptic ulcer disease waa xanuun ku dhaca lakabyada caloosha iyo mindhicrada. Aad buuna Soomaalida iyo bulshada adduunkana ugu badan yahay. Marka sida caadiga ah, dabiiciga, waxaa weeye caloosheena mindhicrada Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ugu talagalay layer ama lakab ka difaaca dheecaamada jirka ee kor maraya meesha ama caloosha imaanaya. Marka xanuunkan waxaa dhacaya, waxaa lakabkaasa waxaa ku dhacaya inay macnaha xanuun baa ku dhacaya, lakabyadii baa meesha ka baxaya. Sidaa markii darteed waxaa is taabanaya ama isgaaraya dheecaamadii ama mathalan acidkii caloosha ku badnaa iyo waxaa isgaaraya jirkii caadiga. Mathalan hadda halkaasoo kale adigoo acid ku shubo kale weeye. Marka meeshii waxay noqonaysaa meel nabar ah, qofkii uu xanuunsanayaa. Marka gadaal baan uga tegi doonaa calaamadaha iyo waxyaalaha sababa, laakiin macnaha markii la yidhahdo qeexid ahaan waa xanuunkaas mindhicrada iyo caloosha ku dhacaya kuna sababaya boog ku sameynaya ama nabar.
Aada u mahadsan tahay. Su-aashana labaad waxay leedahay, maxay u kala baxaan ama cudurkan la yihahdo boog caloolaadka qeybihiisa ama waxa u kala baxa waa maxay?
Qeybaha inta ugu badan laba qeybood baa ugu muhiimsan. Waxa weeye qeybta sida caloosha iyo mindhicrada ku dhacaa. Mindhicrada qeybta weliba ugu sareysa. Mindhicrada saddex qeyb uu ka kooban yahay: qeybta ugu sareysa ee caloosha xigta iyo caloosha oo dhan, inkastoo qeyb uga sii badan yahay, laakiin caloosha dhan waa uu samaysman karaa nabaradan. Iyo sidoo kale mar qeybtood waxaa lagu arkaa hunguriga cas ama esophaguska waxa loo yaqaano. Laakiin labada qeyb ee ugu muhiimsan uguna badan waxa weeye duodenalka oo mindhicrada qeybta sare ah iyo caloosha. Marka sida wada garanayno, macnaha waxaa jira mathalan markuu nabarkaas samaysmo oo kale, labada qeybood waxaa lagu kala saari karaa. Duodenal ulcerka oo kale, qofkii cunada ayaa waxay u tahay relief. Markuu cunada cuno, yani wuxuu dareemayaa inuu xoogaa raaxa dareemaya. Halka dhinaca kale caloosha markay tahay, haddii gaajadaa u fiican, mathalan waxaa arkaysaa dad ismatajinaya oo kale oo matag iska keenaya, markaas wuxuu dareemayaa inuu relief dareemo oo xanuunkii uu ka foqo. Sidoo kale waxyaalaha ay dhici karto in marka lagu kala garto waxaa weeye markuu cunada cuno iyo markay baa lagu kala gartaa labada qeybood, waana labada qeybood oo ugu muhiimsan ee xanuunkan, waa duodenal ulcer iyo gastric ulcer.
Sidaan yani u dareemaya, gaaska iyo xanuunka la yihahdo peptic ulcer maxay kala duwan yihiin?
Macnaha peptic ulcer waa yani xanuunkii guud. Marka gastriga markay Soomaalida leeyihiin oo kale, gastric ulcer oo kale la oran karaa, laakiin yani way hoos imaanaysaa.
Waa dalad.
Mathalan ha daladii weyneyd oo xanuunkii, mathalan peptic ulcer disease waa xanuunka ballaaran ee duodenumkii iyo esophaguskii qayb ka saameyn kara mararka qaybtood, yani inta badanna caloosha iyo mindhicrada iyo lagu arko.
Calaamadaha lagu garto waa maxay?
Calaamadda ugu muhiimsan waxaa weeye inay xanuun qofkii xagga bog laabta ah uu xanuun ka dareemo aada u badan. Mararka qaybtood waxaa la yidhahdaa sidii wadna xanuun oo kale uu noqdaa. Wuxuu yeelan karaa matag iyo lalabo. Sidoo kale daaca iyo dibiro dad qaybtood waa lagu arkaa. Inuu dhiig soo matago waa la arkaa dad qaybtood. Sidoo kale calaamad aada u muhiimsan oo waxaa jirta iyadana inay appetite-kii qofka Maadaama xanuun uu jiro oo dhibsanaya cunadii, lalaba jirto, matag jiro, yani inuu appetitekiisii qofkii lumo, sidaasna ay dhici karto hadduu waqti badan sii wado inuu miisaankiisii uu yareeyo oo uu isdhimo miisaankii.
Marka maxaa la dhihi karaa cudurka wuu keenaa? Maxaa sababi karaa?
Su-aasha ugu muhiimsan waaye. Waxyaalaha ugu badan ee sababa, waxa ugu badan ee sababa xanuunkan adduunka aad buu ugu badan yahay, Soomaalidana si gaar ugu badan yahay. Waxa ugu badan oo sababa waxa weeye bacteria caloolaad loo yaqaano H. pylori. Sida gadaal ku tageyno, H. pylori waa la daweyn karaa, laakiin waxa ugu badan oo keena waa H. pylori. Waxaa keeni kara sidoo kale dawooyinkana qeybo ka mid ah oo NSAIDs group loo yaqaano dawooyina ayaa keeni kara. Sidoo kale qofka waxaa ku keeni kara inuu dadka smokingka, sigaarka aada u cabo oo isticmaalo oo kale way ku badan tahay. Alcoholka dadka isticmaala ama khamriga dadka isticmaala sidoo kale iyagana way ku badan yihiin. Dadka stresska ku jira oo yani problemka ku furan yahay oo kale, xanuunkan wuu ku sababaa macnaha in uu yimaado peptic ulcer disease ama uu ku keeni karo. Marka inahaas ayaa ugu muhiimsan, laakiin waxa qodobka ugu muhiimsan ee ugu badan oo inta badan yani keena waa bacteriadaas loo yaqaano H. pylori.
Marka dawo ma leeyahay wax lagu daweeyo? Dabargoyn ma leeyahay?
Xanuunkan horta sidiisaba yani waa xanuunkaas aan kasoo sheekeynay qeybaha uu ku dhacayo. Inahaasi marka waa inaha ugu muhiimsan. Marka waxaa waaye dawadiisa marka waa waxaa la yidhahda wax jira underlying treatment, waxaan keen underlying cause treatment, yani waxaan dawada waxa keenay. Mathalan waxaa keenay, mathalan kasoo qaad sidaan hadda kasoo sheekeynay H. pylori. H. pylori hadday keentay, qofkii waxaa la siinayaa dawo cirib tiraysa oo antibiotic iyo infection maadaama uu yahay waxaan antibiotic iyo waxaa la isugu darayaa dawooyinkii gaaska wax ka qabanayay macnaha oo yareynayay. Haddii mathalan ay jirto alcoholka hadduu qofka isticmaalo, waxaa lagula talinaya inuu iska daayo si meesha ay uga baxdo macnaha, sababto alcoholkaas wuxuu dhaawac u geysanayaa layerkii aan kasoo sheekeynay. Waxaa kaloo iyadana meesha ku jira in oo ugu muhiimsan iyadana stresska dadka haysto kale, in problemada markuu qofkii ka baxo ama problemka uu ka baxo ama qaabkii uga bixi kari lahaaba inay istaayaan, macnaha xanuunkii uu meesha ka dhamaado. Waxaa iyadana oo jirta dawooyinkan NSAIDska groupka loo yaqaano oo ibuprofenka iyo groupkan diclofenac iyo ku jiraan, dawooyinkaas in uu isagana iska joojiyo si uu uga nafiso xanuunkii uu meesha uga baxo. Marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye wax walba wixii keenay baa la eegayaa, sababta keentay baa meesha laga saarayaa, marka xanuunkii macnaha qofkii wuu ka sahlanaya sidaas.
Marka haddii cudurkan uu sii jiro ama muddo uu sii jiro, maxaa dhici kara? Maxaa ka imaan kara?
Aad iyo aad waxaa dhici kara oo ugu muhiimsan waxa waaye, maadaama xanuunkan nabar ay caloosha ku samaysanaysa ay tahay, nabrihii inay sii ballaartaan oo isgaargaaraan. Mathalan nabarkii halkan uu nabar ku samaysmay, nabarkii uu ballaaranayaa, waxaa dhacaya waxa la yihahda perforation ama holes inuu samaysmo oo uu sameeyo macnaha isku furman oo nabrihii isku furmaan, nabar weyn meesha uu noqdo. Waana xaalad aad u khatar oo serious ah, qofkan ay dhici karto inuu emergency ay u noqoto in macnaha dhakhtar ugu baahdo qaliin intervention loo sameeyo. Haddii taa dhici weyso, waxaa dhici karta inuu qofkii isku furanka caloosha iyo waxaa markay ku bataan inuu u dhintaan waa dhici kartaa. Waxaa kaloo iyadana imaan karta in meesha dhiigbax yimaado oo bleeding uu yimaado. Sidoo kale iyadana waxaa meesha ka dhici kara haddii waxaan ay sii jiraan oo aan la daweyn, waa qodob muhiim ah, waxay imaan karaa inuu isku bedelo wixii cancer uu meesha yimaado, maadaama meesha xaalad caadi aysan ka jirin, inuu cancer isku bedelo oo cells aan caadi ahayn oo dhibaato u haya ay yimaadaan. Marka markii la isku soo duubo qodobada aan kasoo hadalnay oo dhan, waxa ugu muhiimsan oo dawada markii la yiraahdo ugu muhiimsan waxa weeye in cunnada la iska hagaajiyo. Soomaalida haddaa garanayso, yani cunada, yani cunno nadiifa lama is cuno, waqti fiican oo ku waqtigiina ma habeysna. Waxaa dhici karta qofka habeen barkii wuxuu cunayaa cunno dhib u leh, wuu ku seexanaya. Marka waa caafimaad daro. Waxaa la fiican ugu yaraan qofkii markuu cunada cuno inuu waqti kadib, isagoo socday oo jirkiisii ay caadi u noqotay oo dheefshiiskii la geliyey, inuu caadi u seexdo. Cunooyinkan suugada iyo macnaha habeenkii la cunaa waa laga fiican yahay. Habeenkii waxaa fiican cunooyinka macnaha aan Qofkii ku kicinaynin, derivatives keenayn. Macnaha waqtigii cunadii la hagaajiyo, cuno nadiif ah oo balance ah. Cunada Soomaalida inta badan balance ma aha. Macnaha balance waxaa la yidhahdaa waa cunadii inay isugu jirto nafaqada noocyadiisa kala duwan, proteinkii, carbohydratekii. Inta badan carbohydrate fara badan baa la iska cunaa. Proteinskii in la cuno, vitaminska inay isku jiraan, qudaartii iyo wixii oo dhan. Marka Soomaalida inta badan qudaar maba cunaan. Waxaa keliya cunaan waxaa waaye bariis iyo baasto suugo lagu waxeeyey oo basbaas lagu waxeeyey. Marka qofkii dee xanuunkii waxyaalaha kicinaya ayay ka mid tahay oo aan caafimaad ahaan u wanaagsanayn. Cunada nadiif in laga dhigo oo la nadiifiyo cunada markasta, inay cuno nadiif ah ay tahay, waa waxyaalaha macnaha keeni kara in uu qofkii ka badbaado inuu xanuunkan macnaha uu nuglaado. Kan keliya maahae, xanuunada gastroenterology la yirahdo ama xanuunada dheefshiidka oo dhan, yani qofkii wuxuu noqonaysaa haddii uu saa u nadiifsan yahay cunadiisi inuu ka badbaado xanuunada aan kasoo sheeganay, guud ahaan xanuunada dheefshiidka ku dhaca.
Marka ka dhakhtar ahaan maxaad kula talin lahayd bukaanka? Goormo ayuu dareemi karaa ama dhakhtar tegi karaa marka uu u baahan yahay inuu dhakhtar tago iska daweeyo?
Masalan markii uu dareemo xanuunkan, yani calaamadahan kasoo sheekeyno oo kale, markuu xanuun dareemo, matag iyo lalaba iyo uu ka joogi waayo, inuu tago ilaa intii xaaladaha aan kasoo sheekana khatarta ah oo inay meeshii dhiigbax iyo kansar iyo wax intii imaan lahaayeenba, inuu markiiba hadduu arko in xanuunkii meeshan jiro, inuu markiiba dhakhtarkii iyo goob caafimaad hore ka gaaro, si inta loo garto xanuunkan looga daweeyo oo meesha uga baxo.
Aad ba umahadsan tahay. Barnaamijkan halkaas uu noogu egyahay maanta. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaan barnaamijyo noocaas oo tiro badan aan qabano. Doctoorka waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.